Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo saadaasha hawada ee Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo waraysi aan la yeeshay ayaa waxa uu ka hadlay sanadkan roobabkii ka da'ay dalka, isagoona sheegay in sanadkan roobabka da'ay ay yihiin kuwa aan u diin muddo laga joogo 50 sano. Waxa uu sheegay in sanadkan ay bulshada aad uga faa'iidaysatay, dhul badanna la beeray, wax soo saar badanna uu soo guyi doono sanadkan. Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo arrintaasi iyo saadaal ay soo saareen aan waraysi kala yeeshay ayaa waxa uu dhacay sidan. Wasiir, kusoo dhawo Bulsho.
Waan dhowey, waana idin soo dhaweynaynaa.
Sacaadatu wasiir, warbixin baad soo saarteen ka hadlaysay sanadkan roobabkii iyo saadaasha hawada. Warbixintaas balse u dhigan tahay noo sharax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caadiyan waxaanu soo saarnaa saadaasha hawada bila aanu soo saarnaa, isagoo 3 bilaana waanu soo saarnaa, isagoo wiiglaana waanu soo saarnaa. Waxaanan u qaabilsanay qaranka inaanu la socodsiino kolba xaaladda saadaasha hawadu halkay marayso, waqtigu roobku daayo, siduu u daayo, awoodiisa, waqtiga aanu daayin, dabaylaha jira, si ay ula socdaan dadweynaha ama ummadda ku nool dalku xaaladaha kolba cimilo ee markaa ay marayaan. Hadduu roob da-ayoo kale uu duufaan wato waanu sheegnaa, haddii daadadku soo rogmayaan inay dadku ka durkaan meelaha daadadka iyo gebiyada. Marka waa macluumaad la xidhiidha inaynu dadkeena ku hagno inay la socdaan kolba environmentka ay ku nool yihiin siduu yahay.
Maxay sheegaysaa sanadkan saadaashu? Roob badan baa da'ay, barwaaqo badan baa dhacday. Saadaashaas maxay sheegaysaa?
Saadaasha sanadkanu waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddanku siduu u dhan yahay min galbeed iyo bari, koonfur iyo waqooyiba, roobab gugow aad buu da'ay, waana above the normal, ama waxaa la odhan karaabaa roobkan roobkii la mid ahaa ee u dhigmayey ee aan ka badnayn wuxuu inoo daayay 2019-kii. Waxaana dadka marka soo jireenka aanu wareysanay eenu gobolada marnay ay noo sheegayaan in roobka noocanihi uu da'ay 50 sannadood ka hor. Marka waxabaad filaysaaba halkaa cimiladii inay xagga wanaagsan innaka ay usoo socoto. Gugii saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, March, April iyo May, roobab aada u fara badan baa da'ay. Markaanu ka saadaalino ee aan mid mid isu dul taagana, roobabkii aynu maxayday muujinay awooddooda weli Laasaddaca waa ugu sarreysa. Laasaddaco waxaa bishan ugu dambeysay ka da'ay 562 millimeter. Taysa waxaa ka da'ay 497 millimeter, Boon 444 millimeter, Dhubato 398, Baki 392, meesha la yidhaha Camuud 388, Gacan Libaax 298, Gumburaha 311 oo gobolka Maroodi Jeex ka mid ah, Garbadadar 300 oo milimitir, Boorama 289 milimitir, Aburiin 269, 96 milimitir, halkii Qolujeed uu ka da'ay 228, Hargeysa 292, Allay Baday 285, Caynaba 280 milimitir, Xaaji Saalax 230 milimitir, halka Geed Deeble uu kaga da'ay 262 milimitir, Dararweyne oo ah gobolka Maroodi Jeex 220 milimitir, Magaalo Cad 218 milimitir, Gargaara 210 mitir, Burco 205, Dila 202, Ruqi 200, meesha la yidhahda Gabiileyna 298, Caadda 198, Sheekh 195, Sayla 188, Xeego 185, Baligubadle 180, Sallaxley 178, Ceel Afweyn 175, Dhahar 172 iyo Ceerigaabo 170 milimitir ka daayeen. Waa roobab ka sarreeya sidii caadiga ahayd, welina way noo socdaan, waanu rajaynaynaa. Galbeedkase karintii baa ka bilaamaysa iyaduna. Halkaa waxaa isku xidhmay laba xilli roobaad ayaa isgalay. Xagga markaynu usoo noqonno beerihii, beeruhu aad iyo aad bay loo beeray sanadkan.
Waanay badan yihiin, waanay wanaagsan yihiin. Cayayaanku ma badna, waananu ku daba jirnaa. Dawooyinkoodii waanu u diyaarinay. Xagga cayayaanka diirtii baa ugu badan, diirtiina waanu kala dagaalamaynaa. Waxay marayaan sanadkan dalagii la beeray meel aada u fiican. Waxaa la beeray, beeralaydu si fiican ay u beereen galeydii iyo hadhuurkii oo wakhtigoodii in yar kala dambeeyey. Meelaha Ood Weyne iyo Burciyo waxaabay maraysaa in shimbirtii laga celiyo oo midhihii way soo dhashay. Xagga galeyda galbeedka aad buu iyaduna u wanaagsantahay, way dhowdahay. Hadhuurkiina baaqbaaqii buu marayaa, waanu wanaagsan yahay. Waxaanu filaynaa maxsuul fara badan inuu sanadka inoo soo baxo, insha Allah biidnillahi kariim. Wasaaradduna ishay ku haysaa oo inuu wax soo saarkii kor u soo kaco oo aan iskaga filnaano cuntadeenii dietkii localka ahayd, hadday hadhuurkii noqonayso, hadday galeydii noqonayso, hadday digirtii noqonayso, hadday sisintii noqonayso iyo midhihii kale aynu cuni jirnay oo dhan. Aad baa loogu dhiirigeliyey, dhiirigelin wanaagsanna waanu siinay. Gobolada badankooda waanu marnay, in yar baa noo dhiman, inta yaroo noo dhimanna waanu maraynaa marka ama dalagu go'ayo ama markuu gaadho in shinnida laga celiyo. Iyagana waanu maxay insha Allah waxaanu ugu bishaareynaa inaanu soo mari doono. Wasaaraddu sanadkan way dhammaysay inay wacyigelin wanaagsan samayso. Wacyigelintaasuna waa ta keentay in aada loo beerto. Imanka koonfurtan Hargeysa oo kale, Salaxley iyo Beledweyne, inta aagga beeruhu kumay badnaan jireen. Maanta maalin dhaweytuun tegay, aad iyo aad bay u beereen, waanay ku mahadsan yihiin. Waa inay beeraan, waa inay la soo baxaan calafkooda, waa inaynu joojinaa bariiska oo aynu la soo baxnaa cuntada dalaga ah oo ka caafimaad badan oo organiga oo aan u baahnayn wax kimikala oo dabeeciya. Dhulkeeniyo barwaaqa haddaynu biyana u helnay oo Ilaahay biyihiina siiyey, waxaynu u fadhinaaba waxa weyn waa gardarro.
Wasiir, dadku inta badan waxba lama soo baxaan oo xagga wax soo saarku aad bay noogu yaraa, maadaama barwaaqo badan la helay, dadkii maxaad ugu baaqi lahayd inay uga faa'iidaystaan?
Horta dee wax soo saarku wuxuu ciladaha hortaagan way fara badnaan karaan, oo waxaa ka mid a dee inakoo shidaalkii qaali yahay, iyadoo dadkii aan lagu tababarin oo tababar ay u baahan yihiin, aqoon u baahan yihiin loo fidiyo, iyadoo biyo yaraan mararka qaarkood jirto, iyadoo dalagii soo baxay uu marmar ka qaalisan yahay kii ka imanayay maxay dabadda, ee dabadda inaga imanayay. Waxyaabahaasoo dhan waxaad arkaysaa in maxayde ay isku xidhan yihiin. Laakiin sanadkan alxamdulilah rabbilcaalamiin biyii waynu helnay, dadkii aqoontii iyo wacyigelintii way heleen. Maxayde siirarkii waanu qaybinay, siirar baanu qaybinay. Waxa markaa ay taagan tahay uun inaynu ilaashano, tacabno, foorarsanno, tacabkii la badiyo.
Beeraleyda inta badan waxay ku cabataa wasaaradda beeruhu in aanay u hagar bixin oo aanay garab taagnin, hadday tahay xaggii daweyntii dalaga, hadday tahay xaggii qalabkii ka taageeridii. Arrintaas ma jirtaa?
Run ahaantii wasaaradda beeruhu wasaaradda dee inoo qaabilsan inay maxayday wax soo saarkii soo saarto. Xukuumaddanu markii ay timi iyo hadda ay anigu aan joogo madaxweyne uu ii igmaday, waxaan awoodda saaraynaa oo aanu saarnaana dee waa qoriisu dhiib, kolba meel baa la maraya. Qoriisu dhiibkan imanka anigu aan joogo, waqtigan aan joogo, bal inaan wacyigelinta badino, in xidhiirkii beeraleyda iyo wasaaraddana badino oo aanu maxayday la joogno, u tagno, cayayaankii ka daweyno. Hayntiinuna mar kastaba way iska yar tahay, laakiin inay iskaashadaan dadweynaha, baac mushtariga, tujaarteenna iyo wasaaraddu, oo saddexdaa qaybood, beeraleydii, baac mushtarigii iyo wasaaraddii, qoloba waxbay haysaa. Annagu haynaa sharciyeyntii iyo aqoontii iyo dee dowladnimadii baanu haynaa. Tujaartii waxaanu ka codsanaynaa inay aaminaan dhulkooda oo beerihii u soo jeestaan. Beeralaydu imanka hamigoodii kor buu soo kacay, waanaanu soo keennay, waanaanu ku wadi doonaa insha Allah. Wixii tacabeenu helno iyo wixii daweenu hayno waanu siinaa, waxbana ha ka hagran mayno. Laakiin waxaanu jecelnahay in saddexdaa dhinac wada shaqeeyaan, wada shaqeyn wanaagsan sameeyaan, aqoon-yahankana la isticmaalo. Aqoon-yahan fara badan baynu leenahay xaggii beeraleyda. Waanigii u yeedhay markii aan wasaaradda qabsaday, waanigii aqoontoodii maalay. Dee wax badan baa nooga soo baxay. Waxaa nooga soo baxayna waanakan ku camal falaynay, hadda ku wadnaa, waananu isu dhownahay beeraleydii iyo hadda xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya.
Qolooyinkiisu duwayaasha ahana halkan waxaan u marinayaa inay beeraleydii ka warhayaan, tagaan beeraha, noo soo gudbiyaan. Waan wada arkay isuduwayaasha, marna waan isugu wada yeedhay, isuduwayaal dhalinyaro ahna waan magacaabay. Waxaan maxay halkan aan uga faaidaysanaya ka farayaa inay shaqadii labalaabaan oo noo soo gudbiyaan ribootyadii sidaynu cayayaanka ula dagaalami lahayn iyo sidaynu wax soo saarka goyntii dalaga aynu uga shaqayn lahayn uguna diyaar garoobi lahayn.
Ugu dambeyntii wasiir, waxaa jira warshado badan oo imika dalkii kusoo badanaya oo haday daqiiq soo saarayaan iyo hadday wax kala soo saarayaan, inta badan way la soo degaan. Waxay samaynayaan ma kala shaqayseen sidii ay u soo saari lahayn iyagu laftooda waxu beeran lahaayeen? Wasaaradda qorshaha arrintaa uga meel yaala muxuu yahay?
Qorshaha arrintaa nooga maaliya meel yaala laba warshadood baa yaala. Labada warshadoodba way dadaalayaan. Waa laga maarmay daqiiqdii aan quality-ga wanaagsan lahayn. Waanu ugu hambalyeynaynaa labada warshadoodba, waanu soo dhaweynaynaa, waananu la shaqaynaynaa, xidhiidhna waan la leenahay. Waanan maxay doonaynaa istiraatiijiya inaan samayno. Waa run qamandida dabadii ka soo dejiyaan. Markaa qorshaan hadda waday in bankeenii Wajaale iyo banankeenii kaleba, hadduu Xaaxi yahay, hadduu Wajaale yahay iyo hadduu beer yahayba, in aanu qabanti ku beerno oo wasaaraddu beerto. Marka xidhiidh baa noo dhexeeya dowlado aanu saaxiibnahay iyo hay'ado waaweynba, oo ah waxaa la gaadhay waktigii wax soo saarka layskaga filaan lahaa qamandida wadankeena. Markaanu ciiddii eegnayna, qamandidii ugu wanaagsanayd oo soft wheat la yidhaahdo ayaa ka bixi karta. Waana kasiirkii qaybanay, waanu tijaabinay, si wanaagsan baanu usoo baxaya, kamiyad wanaagsan baa soo baxaysa, waqti koobanna wuu kusoo baxaya. Marka waxaan maxay hadda doonayaa oo istiraatiijiyadeeda ku jira inaan labada warshadoodna u yeedho madaxdooda, aanu wada fadhiisano, aanu istiraatiijiya samaysano si aynu inaku qabantideennii usoo saaran lahayn. Oo raw material marka la helo ayaa warshadii imanaysaa, warshadii markay timaadana marketingkii baa imanaya. Saasay u kala qorayaan. Horta marka hore raw materialka hel, warshadee, suuqu raadi. Marka haddii dee suuq raadintii iga horeyso ama warshadii iga horeyso, dee xaggeen ka keenaya? Qiimo badan buu ku kacaya. Marka insha Allah waanu arrintaana program baanu ka leenahay, si dhaqsaana warar waad nooga heli doontaan insha Allah bismillahi kariim.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaas waxaa wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo aanu halkan ku wareysan. Aad baad mahadsan.